Halkee ku dambeeyaan odayaashii dhaqanka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu degmada Cadale isugu geeyay gobolka Shabeellada Dhexe uu lahaa waxay ila abaabulayaan dagaalka lagu ciribtirayo khawaariijta ku sii fidaysa gobolka Shabeellada Dhexe? Maxaa loo waayay hal oda dhaqameed oo madaxweynaha in la taageero ku baaqa oo weliba garbaha isqabsada, isla markaana dadka u sheega in madaxweynaha waddo xaqa uu ku taagan yahay? Ma og tahay shirkii Cadale in hoos la iska fahmay oo qorshaha madaxweynaha u kaydsan oo u qarsoon la wada dareemay oo la kala shakiyey, qof walbana uu ogaaday damaca iyo qorshaha uu madaxweynaha u wato? Ma og tahay in odayaashii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud degmada Cadale kula kulmay ay badankood ay fahmeen in madaxweynaha dan weyn ay ugu jirto argagixisadu inay kusii fido gobollada Soomaaliya si uu kursiga usii joogo? Ujeeddo kale ma jirtaa la yidhi, waa la fahmay. Waxaan kuu soo gudbi doonaa warbixin xog hoose ah oo aan kugula wadaagi doono Madaxweyne Xasan Sheekh iyo beesha Abgaal siday u kala shakiyeen. Yaa taageersan madaxweynaha oo hadda ummad Soomaaliyeeda oo la dhihi karaa alla ilahay madaxweynuhu shacbiyadu leeyahay? Waa jawaab u baahan in ummadda loo faahfaahiyo. Waa qeexi doonaa. Taageerayaal Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jiraan oo la dhacsan siyaasaddiisa, taabacsan qaabka uu dalka u hagayo, muuqda ma jiraan? Haddii ay jiraan iyo haddaysan jirinna waa labo macno oo aan ummadda Soomaaliyeed u faahfaahi doono. Beelihii Soomaaliyeed ee u heelanaa ciribtirka khawaarijta waa niyo jabeen. Aad bay u yar tahay qabiil maanta naf iyo maal u huraya dagaalka argagixisada. Shalay iyo maanta isku mid maaha. Maxay ka carareen qabaa'ilada oo ay kaga kalsooni baxeen dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Kusoo dhawo barnaamijka oo faahfaahsan. Cabdullaahi Balwaan baan ahay. Waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, waxaan kaa codsanayaa weliba si sharaf leh, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay channelka, inaad subscribe ii saarto, muuqaalku markuu kusoo gaarana videoga like saar. Soo dhawaada. Odayaal dhaqameedyo hal beela oo Abgaala ayuu Xasan Sheekh Maxamuud degmada Cadale kulan kula qaatay. Abaabul baa halkaasi laga bilaabayay. Madaxweynaha wuxuu noo sheegay in Shabeellada Dhexe dagaalka ciribtirka argagixisada abaabulkiisa uu meel wanaagsan marayo, odayaashuna ay diyaar u yihiin in ay qayb ka noqdaan oo ay isfahmeen madaxweynaha iyo odayaashii halkaasi isugu tegay. Warkaas wax ka jira haba yaraatee malaha. Madaxweynaha iyo odayaasha isma fahmin. Waxaa loo sheegay madaxweynaha, aaway dowladdii kale ee adigu keliya nala ayaa socdee? Aaway ra-iisul wasaarihii? Aaway wasiirkii amniga? Aaway xubnihii kale ee dowladda ka tirsan? Maxay kuu soo raaci waayeen? Maxaa furimaha dagaalka looga waayey ra-iisul wasaaraha? Maxaa furimaha dagaalka looga waayey wasiirada qaybahooda kala duwan? Wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhigga, hadduu Alla ku idmaayo dhammaan xubnaha golaha wasiirada maxay u imaan waayeen gobolka Shabeellada Dhexe? Dowlad wada socota oo u baahan dadka deegaanka maxaan u weynin? Waa maxay madaxweynaha keliya oo hal ul wata ul iyo madaxweyne keliya oo socda maxay yihiin? Abgaal waa garrameen, waxay yidhahdeen, war annaga maxaanu kuu garab istaagnaa? Ma dowlad Soomaaliya ka jirta oo wada socota miyaa, mase waa maamul adiga kaa bilowda adiga kugu eg? Wuxuu yidhi cid kale oo talada dalka shaqo kule ma laha. Anaa ra-iisul wasaare, anaa madaxweyne, anaa wasiirka amniga ah, anaa wasiirka gaashaandhigga ah, anaa wasiirka arrimaha gudaha ah, anigaa wasiirka arrimaha dibadda ah. Dowlad kaloo jirtaba male. Xubnahan kale aniga sawirkaas keliya ayay ii qaabilsan yihiin dalka anaga watay. Abgaalow, i garab istaaga, meesha aan iska karsanno, hantida qaranka aan isla cunno, hantida qaranka aan isla boobno. Ummadan kale magacuyaal waaye. Dalkan annagaa ka ra-iisul wasaare, annagoo Abgaala, annagoo Abgaala wasiirka amniga ka ah, annagoo Abgaala wasiirka gaashaandhigga ka ah, annagoo Abgaala madaxweyne ka ah, annagoo Abgaala ayaa dowladda keliya haysana. Boqortooyo waayo yiri ee Abgaalu dagaalama. Odayaashu waa yaabeen, war annaga kuraasaa la qaybiyaa, 4.5 ay ku joogaan xubin kastee, madaxweynuhu annaga dowlad federaal Soomaaliyeedan ogeyne waa maxay? Mayuu yidhi, maya, xabadda bilaaba. Dowladdan waa Abgaal, dowladdan Abgaala iskale, dowladdan Abgaala madaxweyne ka ah, ra-iisul wasaare ka ah, wasiir kasta ka ah, dagaalkan hala galo. Odayaashii dibay u durqeen, dibay u durqeen.
Waa diideen. Su-aasha kaloo la weydiiyey waxay aawo ciidankii qaranka? Ciidamadan halkan jooga dhammaantood waa hal beele. Ciidamada Jireen iyo Jileec iyo Hawiye iyo Daarood iyo Digil Mirifle iyo Dir maxaa looga waayay? Maxaa ciidan qarana rabnaahe? Maxay yihiin ciidankan? Hadday noqoto ciidamada dowladdana Abgaala, hadday noqoto macawisleyna Abgaala, meesha annagaa nagu gubaale, suurtagal maaha. Marka saddexaad oo ugu dambaysana waxaa lagu yidhi siyaasiyiintii furaha u ahayd beesha Abgaal la imow. Intaba waa la isku afahmi waayey. Ayagoo la heshiin ayuu intuu iska soo laabtay oo Turkiga iska aaday. Halkaasuu waqti ku soo qaatay. Safarkaasi Turkiga wixii ka dambeeyey odayaashii dib uguma laaban. Abgaal diyaar uma aha inuu Xasan Sheekh garab istaago. Habar Gidirna diyaar uma aha, Murusade diyaar uma aha. Cid rabta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta ma jirto Hawiyaha. Qof raba oo maanta siyaasaddiisa garab istaagaya ma jiro. Dalku waa naga dhexeeyaa sax, laakiin madaxweynuhu waa keligiis. Ma ogola golihiisa wasiirada, ma ogola siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Abgaalna diyaar uma aha meel madaxweynaha ka bilaabatay madaxweynahana ku eg. Waxaa la rabaa Shariif Sheekh Axmed, waxaa loo baahan yahay Xasan Cali Khayre, waxaa loo baahan yahay Saciid Cabdullaahi Deni, waxaa loo baahan yahay Axmed Madoobe. Madaxweyne wadajir ah ayaa la rabaa mooyaane madaxweyne keligii socda cid garab istaagaysa malaha. Odayaasha dhaqanka Abgaal maxay uga aamusan yihiin dhulkii Abgaal oo inta badan ay Shabaab kula wareegayaan? Abgaal Al-Shabaabuu ka doorbiday inuu Xasan Sheekh taageero. Ilaahay baa runta igu jecel. Hartay Abgaal Wacbuudhan iyo Wacayslaha uu sida hoose uga dhashaba intaba diyaar uma aha inay Xasan Sheekh garab istaagaan. Hal sharuud dowladaha dhan shuruudda hortaalla ayay tani qayb ka tahay. Wasiiro iyo madaxweyne isla socda Abgaal qaab uu dagaal ula gala waa yaqaanaa. Madaxweyne qawaariijta ka soo horjeedana qaab loola dagaalka loogala garab istaaga Abgaal waa yaqaanaa. Laakiin waxaa lala yaaban yahay madaxweyne keligii socda, madaxweyne aan ogolayn qofna aan heshiis la ahayn, cid u dhimanaysa oo beesha Abgaal ka soo jeedana ma jirto. Waxaa kaloo shaki ah oo dadkuna ay qabaan, beesha Abgaalna ay qabtaa, xitaa cidda taakulaynaysa dowladda Soomaaliya inay tahay argagixisadu inay dib u qabsato deegaana badan. Waxaadna ka garan kartaa deegaankan hadda gacanta ay ku hayaan Masaajid Cali Guduud, hubkii ugu badnaa ee dowladda Soomaaliya waxaa looga soo cararay Masaajid Cali Guduud, Shabaabaa la wareegay. Waxa naas nuujinaya waa dowladda. Maxaa yeelay dowladdu fursadda ay u aragto waxa weeye dagaalkaasi hadduu sii xoogaysto cid doorasho ka hadlaysa malaha. Waa fursad weyn uu Xasan Sheekh u arko inuu kusii joogi karo. Abgaal marka waxay leeyihin maxaan u dhimanaynaa? Mar waa kaliga, qof kale ma wadatid. Mar waa kaliga, ciidan qaran ma wadatid. Mar waa kaliga oo doorasho ma ogolid. Mar waa kaligaa oo waxaad rabtaa in dana adiga kuu gaaro familkaaga iyo qoyskaaga lagu fuliyo. Abgaal waa diideen. Qabiil maanta diyaar u ah inuu Xasan Sheekh u dhinto wallahi inaysan jirin. Meeshaasuu meel cidlaa soo istaagay. Sababtuna waxay ku timid maadaama hadalkiisii ugu badnaa uu jeedi jiray waxay ahayd loo joojin maayo, kaala tashan maayo, cidna taladayda qayb kama siinayo. Marka madaxweynuhu cidlaa taagan tahay, ceeb kuu dhiman ma jirto hadday beeshaadu qawaariij inay taageeraan kaa doorbideen inay adiga ku garab istaagaan. Abgaalaa kaa soo horjeeda yaa ku taageeraya? Cid kuu baahan ma laha. In kuftintan iyo ceebtan ay kuu dambay doontana halkaanan ku fadhiyo. Weligeed ma dhicin cid aan mucaarado oo aan fashilmin. Dagaalada aan anigu ka soo qayb galay oo aan ka soo hadli jiray, cidda aan la saftana waa guulaysataa, cidda aan ka soo horjeedana ceeb iyo lama aragay u dambaynaysaa. Hadda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan u wada jeednaa meeshay ku dambayso. Taageerayaasha Xasan Sheekh ma leeyahay horta taageere Xasan Sheekh? Magaalada Muqdisho dhowr jeer baa la isku dayay in la diyaariyo banaanbaxyo lagu taageerayo madaxweynaha. Ka warrama haddii la waayo 50 qof oo la isku keeno. Hadda waa 50. Shacbiyadda ma hayo, qabaa'iladii ma hayo, ciidan ma hayo, federaalkii gudaha ma hayo, arrimihii dibadda waxba kama hayo. Odagu meel kastaba ceeb iyo fashil buu ku jiraa. Qof maanta uu haysto ma laha. Magaaladii Muqdisho dibadbaxyo ka dhici lahaa hadduu Xasan Sheekh maanta shacbiyad leeyahay oo ay jirto qof ku qanacsan siyaasaddiisa, mudaharaadyada magaalada Muqdisho ka arki lahay, banaanbaxyo lagu taageerayo dowladda, waa wareey war Soomaaliya madaxweynaha garab istaagaan maqli lahay. Yaa dhahaya hadda? Waa afar qof oo bishii lacag ka qaata madaxweynaha keliya. Waxay ay afartaasi qofood ku difaacayaan madaxweynaha waa hal arrin. Arrintaas maxay tahay? Lacagta bil walba la siiyo, maalinta laga goosto lacagtaasna Ayaguna mucaarad bay noqonayaan. Xasan inuu meeshan ku dambeynayo waa midaan sugayne, bal wixii kusoo kordhay isha ku hay janalkan Aftahan Production. Nabadgelyo.